Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wacdaradii iyo habeenkii cajiibka ahaa aynu daawanay. Yaa ilaahalulcaalam, yaa ilaahalulcaalam. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida afida ka sugantiin, halkaad si tooska nooga talacay soo barteenni meel kale maaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, si kal iyo laaba weliba kusoo dhawaada wacdaradii iyo habeenkii cajiibka ahaa aanu kaga maaranay, islamarkaana kubadda cagta dunidu ka yaabtay, wacdaradii iyo kulamadii xulalka, gaar ahaan semifinalkii, xulalkii gudbay iyo xulalkii la reebay, iyo weliba ciyaaro cajiib ah oo halkaasi ka soo baxay saaxiibayaal. Spain oo halkaasi iska xaadirisay gelin horeba, iyo Boortaqiiska oo isaguna wacdareeyey, iyo weliba xulka dalka Jarmalka oo isaguna waxaa ku leeyahay aan la yareysan karin, iyo xulka kale isaguna Faransiiska oo isaguna wacdareeyey, Mbappe iyo kooxdiisii oo caawa shuqulaysay saaxiibkii Luka Modric, Croatiana bartaa ku reebtay. Yaa ilaahalulcaalam saaxiibayaal, caawa waxbaynu daawanay, waxbaynu daawanay inabaan caadi ahayn. War ya ilaahalulcaalam, kooxda Spain iyo waxa foodeystaray maxay ahaydeen xulka Holland, Netherland, taasoo waxaan ku dee la isla mari waayey, oo waxaan ku leeyahay markii dambena la baraajeeyey oo ciyaartu 3-3 kusoo laatay, kadibna waqti daayac lagu daray, kadibna rikooryaal bay isla tegeen. Marka laga reebo, Allahu mustacaane, kooxda Boortaqiiska iyo Jarmalka, labadaa marka laga reebo, intii kale ciyaartay iyagu barbari isla mari waayeen. Faransiiska iyo Croatia waxay noqdeen 2-2. Ciyaartii hore Croatia, lugtii hore waa tii Croatia 2-0 ka soo badisay Faransiiska. Kadib caawa Faransiiska wuxuu kasoo noqday labadii gool ee Croatia ay kaga soo badisay ciyaartii lugtii hore. Kadibna Faransiisku wuxuu keenay baraajihii buu keenay, 2-2 ayay noqotay ciyaartii. Kadib waqti daayac baa lagu daray. Waqti daayacii markii lagu daray haddana waxaan ku laysmari waayey, rikooryaal baa laysla tegay. Adigu nasiibta kubaddu waa kubad waana calaabuuk marka la leeyahay baad la yaabta. Kubaddu qofna way hiilisaa, qofna way ka hiilisaa. Adigu calaa kulli xaal Croatia rikooryaashii bay ku hadheen aad iyo aad. Kooxda Boortaqiiska oo waxaan ku leeyahay caawa waxay soo bandhigtay xasuuq bay u geysataan ku dhintay kooxdii Denmark, taasoo ay shan garka u gelisay. Ciyaartii hore Boortaqiiska wax lagaga soo badiyey iyadana 1-0. Markii Boortaqiiska la yimi, Boortaqiisku shan buu ku garaacay kooxdii magaranaysaa dee Denmark, taasoo uu caawa Cristiano Ronaldo uu gool dhaliyey, taasoo uu rikoordho kale waaliyo uu dhigayo Cristiano. Yaa ilaahalul caalam. Dhinaca kale ayaynu eegi doonaa kooxda Jarmalka oo caawa dubatay kooxdii Talyaaniga. Talyaanigu ciyaartii hore ee lugtii hore inta ay wada ciyaareen Jarmalka iyo labadooda ay wada ciyaareen Jarmalka iyo Talyaanigu, lugtii hore ee uu Jarmalku kusoo badinayay gool 2-1, caawaabad mooday inay kor isku soo qaatay Talyaanigu, kor isku soo qaaday dee uu waali soo bandhigay caawa Talyaaniga laftiisu. Nasiib darro farqiyada adigu waxay noqotay 5-4 bay ku kala dhamaatay. Dhanka kale markaynu eegno kooxda Spain oo iyaduna wacdaray inabaan caadi ahayn samaysay caawa, Lamine Yamal ninkii halyeeg ahaa waxaan ku leeyahay caawa gool ku dheliyey cajiib, uu cajiib dhaafay kuwa Atletico Madrid ka dhelinayo kale ciyaartii 4-2 meel ka sii sarreyso caawana ka dheli. Alla niyo ninkaayri laacibsana, alla niyo ninkaayri laacibsana. Mar allaaliya markuu saa u suray ayaa la isla booday. Yaa ilaaha lilcaalam, Pedri niyo ninkaa irin isaguna niyo wax ku leeyahay sanadkaa maanta Isbaanishku sanad uu ka shidiyey lama aragba. Yaa Pedri meel dheer buu isaguna gaaraya, niyo ninkaa waa laacib isaguna. Saaxiibayaal, caawa iyo caalamka kubadda cagtu maxay ka leedahay? Kooxda Faransiiska oo ku maadeysanaysa kooxdii Croatia oo saaxiibkii Luka Modric wuxuu yihi saaxiib Mbappe wuxuu yihi saaxiib Modrico, saaxiib inagu meeshan maaha meelaheennii, waxaynu inagu Madrid igaga soo reebi kuri saaxiibte, Madrid igaga sii hore. Bal weynu eegi doonaa saaxiibayaal waxa ka soo baxa. Afar baa isku soo haray iminka semifinalkii. Bal weynu eegi doonaa sida la iskugu aadiyo iyo bal dee halkaana waxaa kasoo bixi doona manadile saaxiibayaal, ciyaaro waaliya baa kasoo bixi doona. Waa Jarmalka, Spain, Faransiiska iyo Boortaqiiska, afartaa weeyaan waa semifinal. Markaa bal waxaynu eegi doonaa halkaa waxaa kasoo baxa saaxiibayaal. Halkaad sida tooska nooga dalacanaysa oo barteennii aanu YouTube ku lahayn Cabdifataax Official. Hadday tahay fadlan markii kugu horreysay, fadlan subscribe noogu qabo, share ku qabo, wixii fikrada qabtana commentiga nagula soo wadaag. Haddaad si hore noola joogtay, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka hala dheereeyo, hala share gareeyo. Cawaaniga kadis baa igu noqoto mabaan la soconba.
Waxaan kusoo baraarugay markii rigooriyaashii maraysay. Markaasaa markaan sidii videoga clip soo duub video aan sidhina, waxaa ii gaadhay in salaadii tahajudkii baa la galay, masaajidkii ii dhawaaba dee mikrofoonadiisi iyo wixii baa dad isdhex galay oo qayladii, ma fahanteen? Saaxiibayaal, caawa wacdaraynu daawanay bilaa calag. Sanadka maanta anad iliyaabaysan markaan idinku lahaa, hore idinku lahaa, hadday noqoto Champion iyo hadday noqoto League iyo hadday noqoto Premier League, hadday noqoto iyo hadday noqoto qaramadaba. Saaxiibayaal, ciyaarihii way isbedeleen sanadkan maanta. Waxaa ka soo baxay ciyaaro waali oon inaba caadi ahayn. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Suxuur wanaagsan baan idin leeyahay. Barnaamijka la fogeeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin jeclay saaxiib bahalka dheereeya.